Wasaaradda Amniga Qaranka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay xariggii ciidamada dowladda ay u geysteen siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo magaalada Muqdisho lagu xiray, waxayna wasaaraddu sheegtay in lasoo taagi doono maxkamad. Waryaheena Axmed Cabdi Cadaawe ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Shirkan uu ahaa mid xasaasiya islamarkaana lagu qabtay taliska booliska waxaa lagaga hadlayay weerarkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu qaaday hoyga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana shirkan isugu yimid wasiirka wasaaradda amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, xeerlaaliyaha qaranka Axmed Cali Daahir iyo taliya ku-xigeenka sirdoonka Soomaaliya. Xeerlaaliyaha qaranka oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ay socoto baaris, islamarkaana sharciga la horgeyn doono siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Jiritaanka ummadda Soomaaliyeed khalkhalna geliyeen jiritaanka dowladnimada. Waxaan rabaa inaan haddana mar labaad ku celiyo, qof kastaaba waxaa ka sarreeya sharciga, sharciga ayaa ka sarreeya cid kasta, waana in loo hoggaansamaa. Sarreynta sharcigu waa waajib muqadas ah oo qof walba oo muwaadin oo Soomaaliyeed saaran, cid looga haybaysanayo iyo cid looga gabanayo xaqiijinta sarreynta sharcigana ma jirto. Waxaan caddaynayaa in baaris daah furan oo xalaal ah oo cid kasta ku qanci karto inaan ay socoto, isla markaasna sida sharciga uu qabo cid kastaa baaristaa wixii ka soo baxa lagu horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda amniga Maxamed Abuukar Ducaale Islow ayaa amar ku bixiyey in aan shirar aysan ogeyn dowladda lagu qaban karin magaalada Muqdisho.
Waxaan rabnaa inaan halkan ka cadeyno in goobaha lagu shiro oo mar kasta lagu shiro goobahaasi in ay iyagoo fasaxaysan aan la sameyn karo, horena oo u sheegnay. Marka waxaan rabnaa aan mar kasta ku celcelinaynaa in marka la shirayo goobaha lagu shirayo fasax laga qaato wasaaradda amniga iyo maamulka gobolka Banaadir. Waa ku celinaynaa, marar badan waa ku celinay, ma la sameyn karo, waana mamnuuc goobaha lagu shiro ama dadka isugu tagaan. Qolana shir kuma qabsan karto iyadoona fasax ka haysanin maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga.
Weerarkan lagu qaaday siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame habeennimadii xalay waxaa ku geeriyooday 5 ruux oo ka mid ahaa ilaaladiisa, halka qof kalena uu ku dhaawacmay, iyadoona arrintan ay noqotay mid jahwareer siyaasadeed gelisay dalka, maadaama siyaasiyiin iyo xildhibaano ay si kala duwan uga hadleen arrintan. Axmed Cabdi Cadaawe, telefishinka SBC, Muqdisho.